Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo war ka soo saaray xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta ayay dusha ka saareen eedda khilaafka ka dhex jiro Rooble iyo Farmaajo. Lix qodob oo Golaha Midowga Musharaxiinta ay maanta ka soo saareen xaaladda Soomaaliya ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo la sheegay in khalad weyn uu sameeyey kadib wadahadalladii dhowaan uu la galay Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Qatar oo soo saartay war ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Cabsi soo wajahday Madaxweyne Farmaajo iyo waddooyinka soo galo Villa Soomaaliya oo amnigooda aad loo adkeeyey. Guddoomiyihii degmada Doolow oo xilka laga qaaday kadibna xabsi la dhigay. Haddaba waa maxay sababta xilka looga qaaday kadibna xabsiga loogu dhigay guddoomiyihii degmada Doolow? Faahfaahin arrintaasi la xidhiirto ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Dowladda Kenya ciidamadeeda oo mar kale duqayn ka fuliyey gobolka Gedo iyo khasaare ka dhashay duqaymahaasi. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Mahdi Guuleed oo lacag badan ku bixinayo doorashada ka dhacayso magaalada Muqdisho ee gobollada Waqooyi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda xooggan ee haatan ka taagan Villa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo sheegay in ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha kuna garab taagan yihiin qabashada doorashooyinka dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalka ay soo saareen waxay ku soo koobeen ilaa lix qodob oo ay uga hadleen doorashooyinka dalka iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi ayaana waxa ay kala yihiin: qodobka ugu horreeyo, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacantana uu ku dhigo amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii Mey. Qodobka labaad ayaa ah, Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu ku boorinayaa Golaha Wadatashiga Qaranka in la dedejiyo howlaha doorashooyinka lana fududeeyo sidii ugu sahlan ee deg deg ay ugu qabsoomi karto doorashada. Waxaa sidoo kale ay ku adkeeyeen in ciidamada qalabka sido aysan siyaasadda ku dhex milmin, kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaranka sidii dalka uga dhici lahayd doorasho. Qodobka afraad ee ka mid a qodobada ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay ugu baaqeen beesha caalamka in Golaha Wadatashiga Qaran ay gacan ku siiyaan si deg deg ah sidii doorashooyinka lagu qaban lahaa. Waxaana qodobka shanaad ay kaga hadleen in ay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee shirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni. Qodobka lixaad ayaa waxay kaga hadleen Golaha Midowga Musharaxiinta dalab ay dalbanayaan cadaalad uhelista Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda, waxaana ay ku baaqeen in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiskaasi baaritaankiisa. Ugu dambayntiina Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka iyo beesha caalamka inay si wadajira isaga kaashadaan sidii sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka loo qaban lahaa, meelna looga soo wada jeesan lahaa shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee carqaladaynayo howlaha doorashooyinka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad ayaa waxa uu saaka xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Doolow Cali Faarax Mire, waxaana uu wareegto uu soo saaray ugu baaqay Maxamed Xuseen Cabdi Lafey in xilkaasi uu qabto oo uu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow. Xilka qaadista guddoomiyihii hore ayaa lagu sababeeyey ku takrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Gedo ayaana waxa uu ku yidhi: dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow, Mudane Maxamed Xuseen Cabdi oo Lafey loo yaqaano. Dhanka kale, wararka ka imanaya degmada Doolow ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmadaasi maanta la xiray. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyihii degmadaasi la jir dilay kadibna la xiray. Sarkaalkan oo ka gaabsaday in magaciisa la xuso ayaa waxa uu yidhi: waddo sharci ah looma marin xarigga guddoomiyihii degmada Doolow ee xilka laga qaaday. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Gedo uu xaq u leeyahay inuu xilka ka qaado guddoomiyaha degmada Doolow, balse uusan awood u lahayn In uu xabsiga dhigo. Isla wararka gobolka Gedo haddii aanu kusii sugnaanana, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqayn dhinaca cirka ah oo diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ay mar kale xalayto ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayaa in duqayntan ay xooggeeda ka dhacday deegaano iyo tuulooyin hoos tago magaalada Ceelwaaq. Deegaanada la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah Warbeelle, halkaasi oo xoolo dhaqato ay ku sugnaayeen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegay in weerarkan dhinaca cirka ah uu khasaare ka soo gaaray rayidka, balse ma caddo inta uu gaarsiisan yahay tira ahaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayaa in dadka ku sugan deegaanada la duqeeyey ay bilaabeen barakac xooggan si ay uga fogaadaan waxyeello ka soo gaarto duqaymahaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo iyo maamulka gobolkaasi oo ku aadan duqaynta ka dhacday halkaasi. Xaaladda ayaana waxa ay tahay iminka mid deggan, balse dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya weerarada isdabajoogga ah ee ay Kenya ka fulinayso gobolka Gedo oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, marar badan ayaa Kenya lagu eedeeyey inay tacadiyo iyo dhibaatooyin kale ay dadka shacabka ugu geysatay deegaanada Jubbaland oo ay ka howlgalaan ciidamadeeda. Kadib qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, markii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin ayaa iminka waxaa cabsi xoog leh ay soo food saartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu soo warramayaa in si weyn loo adkeeyey ammaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed. Sidoo kalena shalayto qarax xooggan oo ismiidaamina uu ka dhacay kontaroolka laga ilaaliyo Villa Soomaaliya ee Ceelgaabta. Ciidamo feejigan ayaa lasoo dhigay waddooyinka soo galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kontaroolada laga ilaaliyo waddooyinka galo iyo kuwa ka baxo xarunta madaxtooyada. Sida aanu wararka ku helayno, ciidamada ayaana waddooyinka galo Villa Soomaaliya waxay u diidayaan gaadiidka ay wataan dadka caadiga ah iyo shaqaalaha dowladda qaarkood, waxaana waddooyinkaasi keliya loo ogol yahay gaadiidka mas-uuliyiinta iyo kuwa saraakiisha ay wataan. Qaraxa ismiidaaminta ee shalayto ka dhacay kontaroolka Ceelgaabta ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya ayaana galaaftay nolosha dad ka badan 10 qofood oo u badnaa dad shacab ah, waxaana goobtaasi isku qarxiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaana hadda u muuqdaa mid sii xumaanayo xilli madaxda dalka ugu sarrayso oo khilaafka ka dhex jiro, waxaana sidoo kale jira khilaaf u dhexeeyo wasaaradda amniga iyo laamaha amniga ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ku-xigeenkii hore ee xeerlaalinta qaranka Soomaaliya, garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abubakar, ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu sameeyey khalad siyaasadeed aad u weyn kadib markii uu oggolaaday in uu wadahadallo la galo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Mukhtaar ayaa sheegay in ilaa iyo hadda uu la yaaban yahay waxa meesha yaallo oo ay ka wada hadli karaan Farmaajo iyo Rooble, sababtoo ah, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha waxa uu haystaa laba qodob oo dastuuri ah oo cad. Marka aad fiiriso qodobka 103aad ee dastuurka, waxaa ku qoran, buu yidhi, xukuumadda xilgaarsiinta inta u dhexayso taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayey iyo golihiisa wasiirada in ay haynayaan xilka, waxaana ay fulinayaan, buu yidhi, waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah. Sidoo kale qodobka 91aad ee dastuurka ee dhanka madaxweynaha xilkiisa uu dhammaadayna waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu xilka haynayaa muddada 4 sano ah oo ka bilaabato maalinta xilka loo dhaariyo, sida ku xusan qodobka 96aad ee dastuurka. Doctor Mukhtaar ayaa yidhi: "Waxaan la yaabanahay waxa lagu wada hadlayo, waxaana la yidhi," buu yidhi, "af magaalo warqad ayuu ku yaalaa. Qaanuunka iyo dastuurka waa in lagu dhaqmaa. Haddii la wada hadlo, waxaa micnaheedu ay tahay wax badan ayaan kugu qabsanayaa. Marka in la wada hadlo maba ahayn. Qaanuunka iyo dastuurka ayaana faraya awoodda qof kasta uu leeyahay." Doctor Mukhtaar ayaa intaasi ku daray in Farmaajo uu wakhtigiisa dhammaaday 7 bil ka hor muddo iminka laga joogo, waxa keliya ee uu haystana ay tahay xushmad iyo weliba inuu kursiga ku simo madaxweynaha kale, islamarkaana aanu wax shaqo ah ku lahayn howlaha dowladda. Haddii aan dastuurka la xushmaynin oo Farmaajo weli uu ka dhaadhacsan yahay inuu yahay madaxweyne, dee dastuurka ha loo turo, ayuu yidhi doctoorka. Waxa uu sheegay in xitaa haddii Farmaajo uu haysan lahaa sharciyad aysan dastuurka, gaar ahaan qodobka 90aad ee awoodaha madaxweynaha, meelna ugu qornayn inuu awood u leeyahay in uu iskiis magacaabo ayada oo aanay u soo jeedin golaha wasiirada.
Doctor Mukhtaar ayaa ugu baaqay Rooble in shaqadiisa uu sii wato, islamarkaana aanu u joojinin Farmaajo, haddii kalena uu dalka qalalaaso u horseedi doono. Dowladda Qatar ayaa war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta ee caasimadda, kaasi oo laga bartilmaameedsaday baar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo qoraalkan soo saartay ayaa sheegtay inay si xooggan u cambaaraynayso weerarkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale Qatar ayaa tacsi u dirtay dowladda Soomaaliya, shacabka iyo ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyadoo kuwa dhaawaca ahna u rajeeyey caafimaad degdega. Qatar ayaa mar kale ku celisay diidmadeeda rabshadaha argagixisada, waxaana ay intaasi ku dartay inay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalayta ka dhacay agagaarka Villa Soomaaliya ayaana waxaa ku dhintay ilaa iyo 8 qof oo ay ku jirtay gabar ka tirsanayd xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen 9 qof oo kale, sida afhayeenka booliiska uu sheegay. Mas-uuliyadda qaraxan ayaana waxaa dhabarka u ritay kooxda Al-Shabaab oo sheegatay inay la beegsatay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda, sida hadalka loo dhigay. Si kastaba, Qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka la'ah Soomaaliya, waxaana ay dowladda federaalka ka taageertaa dhinacyo dhowr ah sida dhaqaalaha iyo dhismaha ciidamada. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu daawadayaal soo gaarnay. Isla magaalada Muqdisho haddii aanu ku sii sugnaanana, waxaa maanta gelinkii hore xaflad ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya xilka kula wareegay la taliyaha cusub ee dhinaca amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan uu soo magacaabay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la yidhaahdo. Warbaahinta oo aan lagu casuumin munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilka la wareegay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii lagula ballamay Fahad markii maanta xilka lagu wareejinayey. Waxa aan ka soo baxnay, buu yidhi, munaasabad kooban oo agaasimihii hore ee NISA, la taliyaha amniga qaranka iminka ah Fahad Yaasiin, xilka uu kula wareegayey. Munaasabadda oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda kala duwan ee amniga oo ay munaasabadda khusaysay. La taliyaha amniga waxaa looga fadhiyaa tayaynta ciidamada kala duwan ee dalka iyo guud ahaan laamaha amniga ee waddanka. Fahad Yaasiin ayaa saaxiib waxa uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ku tilmaaman yahay karti iyo dadaal lagula yaqaano inuu yahay shakhsi xafiiskii loo igmado ka qabto shaqo muuqato oo midho dhala. Madaxweyne Farmaajo ayaa 7dii Sebtembar waxa uu mudane Fahad Yaasiin u dallacsiiyey in uu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha, waxaana laga sugayaa dadaalada uu samayn doono Fahad Yaasiin dhinaca xilka maanta uu la wareegay, iyadoo oo weli sidoo kale ay daba socoto kiiska uu wajahayo ee la xidhiiro Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo weli Fahad Yaasiin uusan jawaab deg dega ka bixinin arrinta ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, maadaama la filayey in Muqdisho markii uu ku soo laabto uu ummadda Soomaaliyeed uga warbixiyo kiiska Ikraan Tahliil. Ugu dambayntiina daawadayaal, doorashooyinka gobollada waqooyi ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi khusayso. 19-kii iyo 21-kii bishan ayaa sidoo kale waxaa la shaaciyey habraaca jadwalka doorashada kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ka soo gelayo dowladda federaalka, waxaana maanta oo Axadda la qorsheynayaa in la bilaabo tababaridda ergada dooranayaan xildhibaanada ka mid noqonaya golaha sanadka Soomaaliya ee deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland. Guddiga loo xil saaray qabashada doorashada gobollada waqooyi ayaana qoraal ay soo saareen waxaa la amray ergada inay si deg dega uga soo xaroodaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo doorashada lagu qaban doono dhowaan. Guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ayaana waxaa shalayta oo Sabti ah ay soo gebagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare, islamarkaana tababarsiinta ergada ayaa la bilaabayaa maanta. Isniinta berrito ayaana la filayaa in musharaxiinta aqalka sare ay jeediyaan khudbadooda musharaxnimo. Talaadada, Arbacada iyo Khamiista nagu soo foolle ayaana jadwalka lagu sheegay in isbuucan doorashada 11-ka senatar ee gobollada waqooyi ka iman doono ay tartanka doorashada geli doonaan, iyadoo Cabdi Xaashina guushiisa uu horey usii ogaaday oo aan tartanka geli doonin, balse ergada ayaa codka siin doonaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaana doonayaa in xubnaha uu wato uu ku soo saaro doorashada aqalka sare ee dhowaan dhacayso, isagoona lacag ku bixinayo guushaasi in uu gaaro. Mahdi Guuleed ayaana la sheegayaa in lacago uu ku kala firdaaminayo xubnaha doorashada soo dooranayo, Iyadoo aan la ogeyn cadadda lacagaha uu bixinayo, balse wararka ayaa sheegaya in lacaga badan uu ku bixinayo magaalada Muqdisho. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.